Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashin Umu Mansuur. Caawa waxaan rabaa video aad iyo aad maaragtay u fiican inaan idiin sameeyo. Videogan waxaan aaminsanahay gabar kasta oo maaragtay igu xiran inay ka faa'iidi doonto. Fadlan gambarkaada soo dhaweyso. Haddaa shaax jecesha, haddaa kafee jecesha, waxaa jeceshaa soo qaado. Haddaa jecesha dadka jecel inay video ku shaqeeyaanna, dee waxaan ku dhahay kama caajisi doontid. Soo dhawaada. Maadaama maaragtay oo ii sheeg aniga aan Umu Mansuurka ahaan, waxaa jiro gabdho badan oo maaragtay jecel inay talooyin i weydiiyaan oo ku saabsan dhaqaalaha. Talooyinkaas oo ah: "Umu Mansuurey, waxaan haystaa lacag yar, waxaan rabaa inaan wax ku qabsado, maxaa igula talinaysaa?" Gabdho fara badan ayaa su-aalahaas isoo weydiiyey inta badan. Anigana waxaan isku dayaa inta maaragtay karaankeyga inaan uga jawaabo wixii markaas aan ku dheerahay ama wixii aan gabdho kaleeto social media iiga xiran ay aan ka faa'iiday ama wixii aniga aqoonteeda aan u leeyahay ama inta aan ka aqaano maalgashiga. Okay, su-aasha marka ugu muhiimsan waxay tahay, gabar kasta waxay jecesha inay tiraahdo: "Mansuurey, waxaan rabaa, lacag ayaan haystaa, weli hanti ma samaysan, maxaan samaystaa?" Kow marka number one, aniga gabar kasta waxaan ku dhahaa, waxa ugu horeeya gabdhaha kula taliya waxaa ka mid a dhul gado. Gabdho fara badan way la yaabaan, waxay ugu dhahaan: "Mansuurey, maxaa ka wadaa?" Waxaan ku dhahaa: "May, dhul gado." Sababto waxa ugu muhiimsan oo kow laga rabo inaad ka bilaawdo waa dhulka. Marka waxay ugu dhahaan: "May, Mansuurey, waxaan rabaa meel sanadkii hal mar meel wax iiga soo noqdaan ama sheerarka aan rabaa inaan gato." Waxaan ku dhahaa: "May, intaadan share gadan, dhul gado." Sababto waan ogahay shareka sanadkii hal mar aa faa'iide ka hele, laakiin shareka waxaa ka dhigataa darajada labaad ama tilaabada labaad oo qaadaysa, laakiin tilaabada koobaad dhulka dhigo, sababto dhulka ayaa ugu muhiimsan in laga dhigto tilaabada koobaad. Marka waxaan dhahaa: "Abaayo macaantooy, dhulku hormar." Sababto dhulka waa ogahay sanadkii lacag kuuma soo dhaceyso markaa dhul gadatid, oo akoonkaada haddaa Salaamo Bangi leeda ama haddaa maaragtay Dahabshiil Bangi leeda ama haddaa bangiyada kaloo tirada badan Soomaaliya ka jiro, lacag kuguma soo dhaceyso, laakiin tartiib tartiib uu kuu qaaliyoobaa. Marka kow dhulka soo bilaaw, sababta real estate-ka waa waxa ugu muhiimsan oo ugu faa'iidada badan maalgashiga dunida maanta saan. Real estate-ka ayaa number one ka ah. Dhulku waa maguuraan. Dhulku maaragtay si kasta hadday noqoto meel buu ku yaalaa, wax cararaya ma ahan, wax jabaya ma ahan, wax inta la xado la raro kara ma ahan. Waa laga yaabaa inuu qof kugu soo sikado, in booskaadii lagaa dhaco, way imaan kartaa riskigaas ama wax intaas la eg. Laakiin muhiimadda waxaa waa kow markaa gadanaysa qofaa ku kalsoonta inuu kuu gado, meelaad ku kalsoonta inaad ka gadato, meelaad awood ku leedahay inaad ka gadato, meel qansaxaada ku badanya inaad ka gadato, meelaad hubto inaad ka gadato, dhulkana aad iska hubiso sharcigiisi inuu yahay dhul saxa, uusan ahayn dhul dowlad ama uusan ahayn dhul dhaxala oo dadkii dhaxal kulaha qof kamida uu si tuuganimo kaaga gaday. Sidaa darteed waxaan dhahaa: "Gabaray, number one dhulka bilow," sababto dhulka ugu faa'iido badan, weliba waqtiga aan maanta ku jirno. Qofkii lacag haysta saacadda hadda maanta aan taagana dhul inuu gato ayaa ugu fiican. Aniga maanta kula hadlay, haddaan lacag haysta lahaa, dhul ayaan gelin lahay. Weliba haddaad haysatid lacag dhulna u qaybsanto, sharena u qaybsanto, kala qaybi. 100 marna waa idiin sheega liveka markaan ku jiro, markaad ila soo hadashiina si shaqsiyan waa idinkugu sheegaa, ukumahaada hal salad laguma rido. Tusaale waxaan ka wadaa, lacag 20,000 ayaan haystaa, 20,000-ka hal meel lama geliyo, laba meel ama saddex meel ayaa loo kala qaybiyaa. Sababta meeshaan hadday qas ay maaragtay wax ku dhacaan, meeshaan kale ayaa kuu badbaadayso. Laba meel hadday wax ku dhacaan, meesha saddexaad ayaa kuu badbaadayso. Mar walba aad maalgashiga qaybisid waa mar walba aad faa'iido kala duwan heshid, waa mar walba oo lafaha ay kuu badbaadaan, waa mar walba oo lacagtaadii yareedood aruurisay ood kusoo tiri tacabeeshay aysan kaa khasaarin. Kow markaad maalgashi aad gashanaysid, waa inaad aadan u gadan "Uma Mansuur ayaa gadatoo ku faa'iiday", waa inaadan u gadan "Walaashay ayaa gadatoo ku faa'iiday". Sababta maalgashiga waa muhiim, because aniga waxaa laga yaabaa waxa aniga igu habboon inaysan adiga kugu habbooneyn. Waxaa laga yaabaa Uma Mansuur waxay ku guuleysat inaad adiga ku guuleysan. Oo tusaale ahaan, hadday Uma Mansuur dhul gadatay oo dhulka raqiiska fog ee gadatay, inay Uma Mansuur diyaar u tahay inay dhulkaa 15 sano sugto, laakiin adiga aada 15 sano sugi karin oo 3 sano aad sugi kartid. Marka aniga aad isku dhul inaan gadano maahan, sababta adiga 3 sano waqti ayaad haysataa, ana 15 sano jaanis ayaan haystaa. Taas ayaa ani adiga na kala saarayso.
Sababto qofka mar kasta uu waqti dheer haysto, maalgashiga wuxuu gadan karaa maalgashigu ka raqiisan yahay. Qofka mar kasta waqtigiisa uu dhow yahay oo lacagtan uu mar dhow u baahan yahay ama uu rabo mar dhow inay faa'iido badan u dhasho, si maaragtay gabar wadanka ka guureyso oo kale oo rabto maaragtay inay isla markii wax ku qabsato oo ay ku haminayso meelay sanadkii wax kasoo galaan si ilmaha waxbarashadooda oo kale ay uga maaragtay kab ugu noqoto, way ka duwantay iyo gabar rabto 15 sano kadib inay Yurub ka guurto ama Maraykan ka guurto iyo gabar rabto 2 sano kadib inay guurto. Sidaa darteed mar walba dadku isku baahi maahan. Qofka maalgashiga waxay ku xiranta saacaddaas adiga kugu habboon, waqtiga aad haysatid. Lacagtan ilaa meeqo ayaad u diyaar u tahay inay meeshan ku jirto? Ma waxaa rabtaa nolosheeda inay ka dhiman meeshan inay ku jirto? Ma waxaa rabtaa 5 sano kadib inaad la soo baxdo? Ma waxaa rabtaa 2 sano kadib inaad la soo baxdo? Kow, su-aashaas inaa isweydiiso waayo. Dhulka markaad u qeybisid 5 sano lacag dhulkaad ka faa'iido kaleeto, tusaale ahaan dhul ayaad gadatay, 5 sano ayaad haysay, shantii sano faa'iide ayay kuu dhashay. Faa'iidadaas shanta sano markaa u qaybiso, meeshaas waxaa kaaga soo baxay sanadkii meeqaad ka faa'iiday. Oo mar walbaba shareka way ka faa'iido badan tahay markuu qofka share yar haysto, laakiin mar uu sharekaada bato, faa'iidadaadan waa double. Marka maadaamaadan awoodin inaa shan share gadatid, inaa 15 share gadatid, inaa 20 share gadatid, inaa 50 share gadatid aadan awoodin oo jeebkaadu uu yar yahay, 5,000 oo ugu horeyso dhul geli. Sababta waxaa laga yaabaa shantaas sano markaad dhul gelisid 5,000 kun, 5 sano gudaheeda haddaad dhulkaas haysidba inuu 100,000 kuu noqdo. Laakiin shareka haddaad xataa 10 sano haysid, 100,000 ma gaarayo. Sidaa darteed number one faa'iidada ugu fiican oo ugu tayada badan waa dhulka. Fahmaysiin? Tusaale ahaan oo kale, hadda daan kuu barbar dhigo oo aan si maaragtay la taaban karo kugu aan tusaale kugu soo qaato, gabar ayaa waxay haysataa $5,000. Waxay rabtaa 3 sano kadib inay guurto. Markay rabto 3 sano kadib inay guurto, lacagtan waxay rabtaa 3da sano hadda u dhiman ee diyaar garoobaysa meelay sii geliso. Gabadhaasoo kaleeto ma waxay gadanaysaa dhulalka konton konton oo konton kunkunka doolara, mase waxay gadanaysaa dhulalka shanta boqol oo doolara, mase waxay gadanaysaa dhulalka saddex saddexda boqol oo doolara? Sababta 3 sano kadib lacagtan way u baahan tahay. Gabadhaasoo kale waxaa u fiican shanteeda kun inay ku gadato shan boos oo min kuna, ama inay ku gadato laba boos oo min 2,500, 2,500-a. Laakiin boosaska saddex saddexda boqola ama boosaska shanta boqola ma ku gadan karto, sababta faa'iido badan uma dhalaayo. Waa weli deegaanka aad ayay uga fog yihiin, weli dhisme ma gaarin, weli maarata waxaa laga yaabaa deegaan inuusa tegin. Laakiin dhulkan ay ka bixinayso kunkunka, waxaa laga yaabaa deegaanka inuu weli u dhow yahay oo shala uu suuqa laba laba kun ka ah, maantana kun kun oo maraa, ama dhulkii saddex saddexda kun ah maanta kun kun inaa ku heshid, ama dhulkii shanta kun ah maanta 2,500 inaa ku heshid, oo labadii boos oo shala 10,000 la gadaya maanta 5,000 ku hesho. Marka mar walba waxaa samaysaa barbardhig, gabaray samee. Mar walbood rabtid inaa maalgashi samaysid, waa inaa barbardhig samaysid, waa inaa talada badsataa, waana inaa la tashataa tan aad waxaan adiga aad samaynayso qof khibrad u leh, qof waxaan ama hore usoo sameeyey ama aqoonta adiga aadan lahayn qof leh. Mar walba sidaas ka fikir, ma fahmaysaa? Sababta meeshaan aqoon baa laga hadlayaa, iska hadal meeshaan ma taalo, fahmaysaa? Weligaana hala tashan gabaraan waxaan aqoon u lahayn ama gabaraan samayn. Tusaale ahaan maanta hadaa igu tiraahdo, "Masuure, 40,000 ayaan haystaa, guri miyaan ku dhistaa?" Horena aad saddex guri ama afar guri usoo dhisatay, marnaba ani markaas kugulama talinayo guri inaad lacagtaas gelisid. Waxaan kugula talinaya darajada labaad inaad usoo gudubtid oo sheerar iyo maalgashi sanadkii qof maaragta business leh ood ku fiican tahay inaad maaragta maalgashi aad lacag u dhiibatid oo sanadkii faa'iido uu kaa siiyo, ama inaad maaragta sheerar gelisid. Sababta hore ayaad guryo usoo dhistay. Haddaad afar guri Soomaaliya kale aad ka dhisato, qasamaa guriga shanaad inaad Soomaaliya ka dhistid. Guriga shanaad waxaa ka dhigista Kenya oo kale aad guri ka gadan kartaa, sababta jaa guryaha Soomaaliya waa soo aragtay. Sababta gabadha maanta Kenya halka guri kule iyo gabadha saddexda guri kule, waxaa faa'iido badan gabadha Kenya halka guri kule. Waa ogahay dad baa u fekeraya oo "Mansuure, Kenya wadankaadi maahan, maalin baa ka guur lagu dhihi karaa, wadanka iiga bax." Waxaas waa hadal ciyaaleed la iyo hadalka maaragta dadka maalayacniga u fekero iyo dadkan businesska baran waaya. Dunidu way hormartay, duni waxaan joognaa la hormaray, duni waxaan joognaa maaragtay la ilbaxay. Qof bili aadana oo hantidaada kaa buri karo dunida ma jiro. Adduunkii wuu isdhex galay. Adduunyada qof kasta meeshuu dunida rabo ayuu maalgashi ka sameeyaa. Wadamada Yurub ayaa Africa maalgashto, Carbaha ayaa wadamadeena maalgashto. Qofka biniaadanka meel walba ayuu maalgashan karaa. Markaa u fikirinina sida maaragtay dhulkan adi malihid iyo uma aada dhalan iyo meeshii faa'iide kaa soo gelayso ayaa ku anfacayso. Laakiin waa dhihi kartaa waxa ugu horeeya ama dhulka ugu horeeya ama guriga ugu horeeya waddankaygii ayaan ka samaysanaa. Aniga Uma Mansuur ahaan fikirkaas waan kasoo horjeedaa, sababta aniga mar walba waxaan aaminsanaa meeshii faa'iide iga soo gelaysa inaan aado. Dhulkayga waan jeclahay, waan u dhashay, laakiin markaan faa'iido doon ahay, qasab maan dhulkayga kale inaan wax ka gato.
Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa, haddaadna videoga ilaa intaan kusoo gaartay, fadlan like ii saar, comment ka bixi, ugu yaraan saddex qof share u dheh. Saddexdaa dad ii samayso waad i farxad gelinaysaa. YouTube-ka daawashada aad ayay iigu yartahay. Waxaan kaa codsanaa videoga xataa hadduu kugu dheeraado, videoyaasha aad ayaan u gaabiyaa, isku day videoga inaad ii dhammaysato, haddaad xataa busy ta meel inaad ii dhigto. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaa gabdhaha mar walba commentiyada quruxda badan iisoo qoro, gabdhaha mar walba i dhiirigeliyo, gabdhaha mar walba i garab taagan, hadday liveka noqoto iyo hadday maaragtay qaybta YouTube noqotoba. Dhammaantiin la-aantiin aniga far keligeed fool ma dhaqdo. Adinkaan wax idinku ahay. Heerkaa maanta taagana adinka ayaa i gaarsiiyey. Meeshaa maanta taagana meel ka qurux badanna inaad i gaarsiisin waan jecla, waana idinka sugaa. Sidaa darteed marka abaayooyin oo gabar kasta oo maanta lacag haysatay, labadaada dhagood ii fur. Gabar kastoo maanta lacag kis yar meel ku ogey, lacag waxba akoon ha ku haynin. Akoon lacag lagu hayo wax ay kuu taraysa male. Lacagta aad haysata maalgashi ku samayso. Lacagta aad haysato dhul ku gado. Maanta waddankeena dhulkii ayaa aad u jaban. Dhulkii 100,000 ahay waxaad ku helaysaa 80,000, 70,000. Dhulkii 200,000 ahay boqol iyo jarjar ayaad ku helaysaa. Dhulkii 10,000 ahay 5,000 ayuu marayaa. Kii 20,000 ahayna 10,000 ayuu marayaa. Isku day inaad waqtiga ka faa'iidaysato, sababta dhulka wuxuu la socdaa qiimihiisa siyaasadda dalka ka jirto. Maadaama dalka maaragtay siyaasadeeda ay maaragtay siyaasadda ka jirto, dhulkii wuu soo raqiisay, ka faa'iidaysta. Adduunkii dhanaa dhaqaale xumo ka jirta, adduunkii dhanaa maaragtay cash la la'yahay. Soomaaliya khaasatan maanta cash qof kasto kistii uu haysta faraqa ayuu ku xirtay. Maantoo kale ayay dadka maaragtay businessyada leh iyo dadka maaragtay ganacsatada iyo dadka wax qabsada maantoo kale ayay wax gataan. Waqtina waa wax waqti wax la gato, waqtina waa wax waqtigii lacagtii wixii la gatay dib loo gado. Maanta marka waxaan ku jirnaa waqtigii wax la gadanayay, oo ah haddaad lacag haysatid dhul gasho, haddaad lacagtaada ay u qaybsamayso dhul iyo sheerna u qaybi. Weligaana ukuntaada hal salad ha ku ridin, sababta hal wuxuu ku dhaco way wada burburaysaa. Dhool meelood ku kala qarqari si meel hadday kaa jabto meesha kale ay kuugu badbaado. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, sanadka cusub inaan ka faa'iidaysano, 2025-ka isbeddel muuqda inaan la imaano. Ogaada waxaa ugu faa'iidada badan, hadday mar noqoto, hadday laba noqoto, hadday saddex noqoto, waa dhulka. Aniga ayaa ku iriyey dhul gado. Mahadsan.